Niman aan la ogeyn jid iyo jihadiida oo meel ay ka socdaan iyo meelay u socdaan iyo ciday la shaqeeyaan iyo ciday ka amar qaataan iyo cid u soo dhiibtay aanan garanaynin, afkaarta ay wadaan ay ku baabi'iyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, ku baabi'iyaan aabbayaasha Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, cuqalada Soomaaliyeed, saraakiisha iyo ciidamada iyo dadkii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee iyo dilaan, haddana ay ku faanayaan inay baabi'iyeen cadowgeedu. War waa ayo dadka ay dileen? Ma cadow Soomaaliyeeda mase waa dadkii Soomaaliyeed lafdhabarkoodii iyo indhahoodii ay baabi'iyeen? Dadkaas dadkii ka hortegi lahaaya adinka ah. Waxaa la rabaa marka haddaad marka dagaal garayso, waxaa la yidhi waa la xayxaytaa, guntigaa la dhuuqsadaa. Yaa marka haddaadan guntiga dhuuqsanin oodan u diyaar garoobin, waxaad fududaanaysaa inuu cadowgu kaa guulaysto. Culammada khayr Allah siiye waxay ka hadleen akhlaaqiyaadkii ka hadleen, waxay ka hadleen suubanaha akhlaaqdiisay noo sheegeen oo nala faray inaan ku daysanno suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naloo sheegay in la rabo in nimanka iyagaa suubanuhu dagaal ka hora taminiyey aan la dagaalano. Waxaasoo dhan waxaa u gundhig ah taqwa Allaahi tabaaraka wa tacaala, Alla ka cabsiga, nafta in laga celiyo waxyaabahay rabto, ay doonayso, ay kugu wado. Maxaa yeelay waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa la hareero looga dhigay oo dirbiya gedaar looga dhigay waxyaabaha naftu ay ka hato, naartana waxaa gidaar looga dhigay iyo dirbi waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo shahawaadka iyo mujeeda lahwiga iyo laqwiga looga dhigay mujeeda. Idan marka waxaa la rabaa, shiikhu waa nala hadlay, wuxuu noo sheegay suurat alcasri, asabru walmusaabara nagala hadlay. Naftaas marka oo Alla noo sheegay tabaaraka wa tacaala, ina annafsa la ammaaratun bisuu, oo naftaas xumaanta fari og leh, saa looga badbaadayaa. Wuxuu yidhi Sheekh Buusuri, Sheekh Moxamed Albuusuri wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima. Mujeda nafta iyo shaytaanka khilaafa oo caasiya oo xumaha ay idin wada ka diida. Yaa waxaa ka mida xumaha ay noo wado mukhadiraadka oon cunno, waxay ka mida xumaha ay noo wado salaada oon ka tagno, waxay ka mida xumaha ay noo wado madaxdaynoon maqli weyno, waxaa ka mida xumaha ay noo wado waxaan u dhaaranay oon aan ka baxno oon guub yeelno oo aan nimankii aan u dhaaran in la dagaalano. Laga yaaba qaarkeen inay u goostaan, ay xagga cadowga ka soo jeestaan. Waxaa laga rabaa marka qof muslima, qof kastoo muslima ummadda Soomaaliyeed ka mid a u dhaartay dadkan iyo diinkiisa, dalkiisa inuu difaaco, oo kow ka tihiin inuu halkaa qalbigaa geliyo waxa u dhaartay oo naftiisa iyo maalkiisa u bixinayo inay yihiin in oo cadowgaas ka difaaco. Mujeedaa nafta marka saa loogu celiyahay. Wuxuu yidhi Sheekh Moxamed Albuusuri: wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubu ridaaci wa in tafdimhu yanfatimu. Naftu waa sidii cunug hala cawada dhashoo kale. Haddii caawa cunuga dhasha naaska laga gooyo oon laba nuujisiinin, waa iska dhaafayaa, laakiin haddii loo deeyo ilaa 5 sano, haddii xataa nuug la yidhahdo, asoo hooya naaskiisii low nuugaya. Naftu waa saas oo kale. Marka nafta haddii xumaha laga celiyo, mukhadaraadka laga celiyo, salaada iska dhaafa dhooba dukada laga celiyo, samaha iyo wanaagga la baro, way la qabsanaysaa. Waxaa noo dardaarama marka oo naftayda ka bilaabayaa taqwa Allaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisamci wataaca. Waa in madaxda la ateeco, waa in madaxda laga dameeyo, waa in la sabro, waa in mujeedaa askariga waxaa la yidhaahdaa markii la tababaraayo dig dabci digtoorow aan la leeyahay, cirka iyo dhulku may iska qabsadaan. Fiiri abeesa hadday ku jiqaysana ha dhaqdhaqaaqay, soo saas baan asuu halkaas saas u yaallaa. Marka maanta wax askari saasaa laga rabaa. Waxaa laydinka rabaa marka inaad hawshaas u diyaar garowdaan, waana u diyaar garowdeen insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mushaar uma dhimanaysaan, dalkiina, diinkiina, dadkiina u dhimanaysaan. Waana intaa ogaada, nimanka naga soo horjeeda mushaar nama qaataan, waxna laguma siiyo. Ideolojiya khariban ummadda in lagu laaya raba niman usoo dhiibana waa ka gadeen, way ummadday u laynayaan. Annaguna waa inaan ogolaana inaan nafta bixino insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.